Canab's campaign. Marka insha Allah Idil baa kusoo dhaweynayaa. She's going to talk about the biography of Canab, waxay ku saabsan tahay iyo platformkeeda and all the information. Ile maanta waxaa soo imaanay musharaxadda Canab.
Ciyaalka xaafadaan ahay, mar ciyaalka xaafadaan ahay, mar waxaan ahay qaarkii hore, dadkii hore, qarniyadii hore, marna waxaan ahay generationka cusub ee soo koreeya. Taas micnaheeda waxaa waaye qofka wadaniga ah ayaa waxaa loo baahan yahay inuu noocaa u dhaqmo. Anu qof wadaniyaan ahay Soomaaliyada, ummadda Soomaaliyeed way ii siman yihiin. Ilaahow haddii laygu dhaho aabbahabaa halkaa lagu gogoynayaa, wallaahi aabbahay hadduu wax dulmi ah wado inaanu ugu hiilinaynin. Marka ciidanka waan la sheekaystay, ciidanka waxay ii sheegeen dhibaato badan inay qabaan. Marka arrimaha igu kalifay inaan madaxweyne, baarlamaan maaha, xildhibaan ma aha, ra-iisul wasaarena maaha, madaxweyne. Hadda hadalkaygaan idinku celinayaa, madaxweyne inaan isku soo sharaxa waxa igu kalifay anoo qof dumara waa ciidanka Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo wadankan dayacan ee aboor ku cunay. Wadanka aboor baa cunay, balaayaa ku jirto wadanka, balaayada ku jirtana annaguna sugi, annagunbaa ka saari karna. Marka walaalayaal, saan hore idinku sheegay, waxyaalaha iigu waaweyn een raba inaan wax ka bedelana waa inaan ciidanka Soomaaliyeed mideeyo. Soomaalidu waxay aaminsan tahay 4.5 wax la dhaho. 4.5 kan rabaa 2 minute inaan idinka sheekeeyo. 4.5 ilaa intay Xaawiyi Aadan jirtay, hadday Soomaali jirtay, waan lahaan jirnay. Ma baabiin karno. Been maxaa laiskugu sheegayaa? 4.5 ma baabiin karno, laakiin qabyaaladda iyo kala sarreynta iyo isliididdaanu tirtiri karnaa. 4.5 basic of the client waay. Soomaaliya weligeed waxbay ku qaybsan jirtay. War 4.5ka maxaa loogu dul wareegeysanayaa? War waddanka iyo dalka waxa loo qabto. Inteennaanoo dhan markaanu isku abtirsanno, ilma abti, ilma eedo, ilma adeer baanu wadanahay kulligeen. Waraa iska ilow Daarood, Dir, Hawiye bay ka sheekaynayaan. War waxaa iska ilow, walaalaa nahay, dad isku luuqadaa nahay, dad isku afaa nahay, dad isku diinaa nahay, isku midabna waa nahay. Bal waayahay, maxaanu isku kala soocaynaa? Ma noo sheegi kartaa waxaan isku kala soocayna? Waa qalad, moogtaa. Sidaa darteed qaladkaas anigu waxbaan ka qaban doonaa insha Allah. Ummadda Soomaaliya sinaan iyo cadaalad. Weliba anigu markaan madaxweyne noqdo, maalintaan madaxweyne noqon doono, inama dhahaya, maalintaan anigu madaxweyne noqdo, dadka la liidayo ayaa waxaan rabaa inaan dhaho: "War hebel, adi maxaa taqaanaa? War maxaa soo barata? War maxaa ku fiicanta?" Kuwaas inaan shaqada u dhiibo waddanka. In badanoo idinka mida waxaa is leedihiin: "War qoftu miyay soo warwaalan rabtaa?" May, anu ma waali, anu Soomaali baana, xaq baan u leh inaan madaxweyne noqdo. Rag iyo dumarna Ilaahay baa u simay aqliga. Aqliga waa laga siman yahay rag iyo dumar. Rijaalu qawaamiinu cala nisaa, waa aayad Qur'aan ah. Raggu inay dumarka mataqaanaa provide gareeyaan, u naxaan, ka sarreeya, wax caadi ah. Laakiin inaan mataqaanaa wixii aqliga iyo aqli dee iminka dumarkiiba adeer soo saas maaha, dumarkiiba iminka adeer annageeda ka fiican. Waa idinka fiicanna. Waxaan ka wadaa waa idinka naxariis badannahay, hooyaanu nahay. Anu haddaan arko ilmo Soomaaliyeed halkan ku dayacan, waa ay qabiilkooda dhihi mahayo, Soomaalinimaa wax ugu qaban. Laakiin idinku reality-ga walaalahayga cadcad ee quruxda badan ee halkan fadhiya ee inta kale ay maqlayso, kulligiin kulligiin bahasha way ina dardartay. Taa waxaa ka daran ragga waayadee, taa waxaa ka daran xoolo jeceel. Oo kaale, xoolo jeceelka muxuu yahay? Soomaaliya meeqa jeer ay madaxweyne ka noqoteen? How long? 25kii sano si lagu keenaba waa lasoo xulaa, right? Kusoo dheeraan mahayo. Aad baad ii sharafteen, Ilaahay hayana sharfo, aad baad u qurux badan tihiin. Waxaan soo diyaarsaday saddex afar page oo speech halkan aan kusoo diyaarsaday. Waxaasoo dhan ma raba inaan ka hadlo. Ataqwa haahuna, taqwadu waa halkan. Micnaha waxaan ka wadaa waxa aan warqadda ka akhrin lahaa inta iigu shubanta Ilaahay baa iigu shubay, wuxuuna iigu shubay because qalbigaygu waa clean, waa nadiif, qabiil lama aqaano. Hadda hadaad igu tiraahdo "Canab, Xuduraa ku dhalatay, waa runtaaye, noo abtiri qabiilkaaga, babababab ka sii," wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan garanaynin.
Waxaan sidaa hore idinku sheegay, qabiilku wax ma taro, laakiin litacaarafuu baa la yidhi. Waraa isku garta, midkiina midka kusoo dhaweeya, hal baana jirtee la socda.
Magacayga waa Idil Yuusuf Geele. Waxaan ka imaaday magaalada Ottawa. Caawa waxaan Ester Restaurant u joogaa inaa walaasheena Canab Maxamed Daahir campaignkeeda ka qayb galo. Partigayga waxa waaye inaa taariikhda biographyga oo Canab ka hadlo. Marka koowaad waxaan idin daaraa video yaroo kooban oo about 4 minute ah oo Canab noo soo duubtay. Hadda waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Haddana waxaa idin aqriyaa anoo Canab caawo matalayo, maadaamay caawo nala joogin, taariikhdeeda ka hadlaa. Waxaan ahay haweeney u taagan doorashada madaxweynenimo oo sanadka 2016. Doorashadana waa inay ahaato mid ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo dhan. Doorashada madaxweynenimo oo 2016 oo heerka qaran waa inay ku saabsanaato isbeddelka mustaqbalka dalka iyo dadkiisa, muhiimka u ah inay mid yihiin qodobadan soo socdo. Aniga aragtideyda, eriyo maqeexi qaran micnaha uu wadankaygu ii leeyahay. Waxaan doonayaa inaan bedelo xaaladda siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho oo wadankayga Soomaaliya hore u sii wado mar labaad. Dad ahaan waxaa inoo fudud in aan laba mid kala doorano: in aan u halganno nafteenna iyo dhiiggeennaba si aanu u soo celino sharaftii Soomaaliya mar labaad, iyo in aan sugno inta aan ka halagsamayno. Run ahaan waxaan aaminsanahay in aan u halganno difaaca diinteenna, luuqadeenna, dhaqankeenna iyo hiddaheenna, habka noloshana dumarka, caruurteenna iyo jilalka mustaqbalka qaranka. Kadib markii ay burburtay dowladdii militariga oo Soomaaliya oo uu madaxda ka ahaa Aabbe Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariista, 1990, waxaa dhacay fashil oo Soomaaliya iyo dadkeeda ah. Ma aqoon waxaan ahayn gooni isutaagga waqooyiga iyo dadka ku nool dagaalo sokeeye iyo NGO-yado, siyaasiyiin diimeed, dagaal oogayaal, rabshad iyo dabajoog ah, dhibaatooyin iyo xad gudubka bini'aadanimada, argagixiso, muqaawamo, dilaal qorshaysan, ismidhaamin, boobka hantida gaarka iyo midda guudka oo leeyahay oo la boobay, qabiilo lagu hoos qariyey maamul goboleedyo, burcadbadeed, xeryaha qaxootiga oo dadkeenna ka qaxay, gaajo ku noolaansho ee ay wadamada deriska sida anagoo kale hadda Kanada aan usoo cararnay, iyo qaar nafteenna ku baymeeyey badaha ayagoo raadinayo maangeliyo si ay ugu badbaadaan dhibaatooyinka halakeeyey dalkeenna una raadsanayo dunida daacaladeed, taasoo sababay inay meesha ka baxdo sharaftii iyo karaamadii ee lahaan jireen Soomaaliya iyo dadkeeda. Sidaas darteed waxaan u tartami doonaa caawa anoo Canab matalayo doorashada madaxweynenimo oo Soomaaliya 2016, waana in aan ku guulaysto si aan u badbaadiyo Soomaaliya iyo dadkeeda. Waxaan aaminsanahay inaan buuxin karo kaalintaas hogaamineed oo muhiimka ah, una leeyahay khibrad siyaasadeed, maamul wanaag, dowlad aqoon iyo waayo aragnimo ku dheehan, kuna salaysan karti iyo hufnaan iyo aqoon waxbarasho ku dheehan, oo aan ku diyaarin karo barnaamij nabadeed, midnimo qaran iyo horumarin dhaqaale, qaadi karana tallaabooyin dhaba oo uu dalka u baahan yahay wakhti gaaban iyo mid dheerba, si loo badbaadiyo, gogol xaarka loogu sameeyo jilka mustaqbalka oo soo socda, loona soo celiyo nabadda, ammaanka, xasiloonida iyo mabaadi'da dimuqraadiyadda, islamarkaana loo dhowro midnimada qaranka.
Madax banaanida siyaasadeed, muqadasnimada gayiga Soomaaliyeed. Waxaan mar kale ku celinayaa in aan si adag u aaminsanahay inaan ahay musharax ku habboon shaqada madaxweynenimo. Haddana waxaan matalooya Canab, walaalayaal, oo Jamhuuriyadda Federaalka oo Soomaaliya oo aas-aasiga waxbarashada u yahay, kana baxay jaamacadda Bologna oo dalka Italy, kana baxay dhaqaalaha. Waxaan kaloo diyaariyey medical laboratory. Sidoo kale waxaan ka baxay jaamacadda St. Cloud State University. Waxaa ka qaatay cilmiga siyaasadda oo political science. Waxaa kaloo la shaqaystaa isbitaalada magaalada St. Cloud, maadaama ay ku takhasustay medical laboratory. Waxaana ka shaqaystay St. Cloud Medical Group iyo isbitaalka Center Care Hospital oo Maraykanka, Minneapolis, Minnesota ku yaala. Waxaan kaloo loo heystaa shahaadooyinka heer sare oo ah maamulka iyo maareynta la xiriira. Waxaan leeyahay waayo aragnimo. Haddana waxaan matalayaa Canab oo waxaan ka soo qabtay jagooyin waddanka iyo dibadda sanado badan. Weligay kama qayb qaadan wax rabsho ah, dembina kama gelin dalka iyo dibaddaba. Waxaan ahay haweeney leh waayo aragnimo maamul dowladeed nuuc kasta ha ahaatee, siyaasad sarayso, waayo aragnimo shaqo dowladeed iyo aqoon heer sare, hufnaan, karti iyo daacadnimo ku dheehan. Sidaa darteed waxaan arkay fursad taasoo igu dhiirigelisay inaan raadiyo sida aan ugu tartami lahaa shaqada ugu sarrayso waddanka anigoo haweeney ah, si aan u sameeyo isbeddel oo aan hore u sii wado Soomaaliya si ay horumar ugu gaarto kobcinta dhaqaalaha waddanka ku soo dabaalo habeen siyaasadeed oo lagu guulaysto kuna salaysan dimuqraatiyad buuxda oo loo dhan yahay oo ka mid hadda meesha ka maqan. Haddii aan ku guulaysto shaqada madaxweynenimada Soomaali, waxaan xoogga saari doonaa lix qodobood. Midka koowaad, waxaan aad xoogga u saari doonaa nabadda iyo kala dambeynta dalka. Midka labaad, waxaan xoogga saari doonaa dhaqaalaha waddanka oo aan kor u qaadi doono, insha Allah. Midda saddexaad, waxaan ku dadaalayaa waxbarasho lacag la'aan oo Soomaalida all the dhammaan, maxaa la dhahayay, ardayda Soomaaliyeed, waalidkii raba ha dhalaane dhammaan. Waxaan number 4, waxaan soo celin lahaa dhammaan, waxaan soo celin doonaa adeegyadii aas-aasiga ahaa sida midda caafimaadka oo hadda ka maqan dalka. Number 5, waxaan soo celin lahaa horumarinta beeraleyda iyo reer guuraha iyo ka miiro dhalinta kheyraadka dabiiciga si loo horumariyo dhaqaalaha waddanka. Number 6, waxaan kaloo qaban lahaa qalabaynta ciidamada qaranka oo dhan. Ugu dambayntii, waxaan soo dhawaynayaa ruux kasta oo musharax ah, rag iyo dumarbo, isla markaana diyaar u ah in uu soo bandhigo qorshaha siyaasadeed oo uu rabo inuu dalka iyo dadka ku hago, iyadoo la soo marsiinayo shabakadaha wararka, ha ahaadaana kuwa qoraalada ama kuwa laysku arko TV-yada, isla markaana diyaar u ah qabashada dood idaacadaha maqal iyo muuqaalba oo meelo fagaaraha ah lagu sii dayn karo, iyadoo loo ogolaanayo in ay dadweynaha ka qayb qaataan. Caawana intaasaa ku gabagabeeha biography-ga walaasheena Canab Maxamed Daahir.